Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 219aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku falanqeyn doono qoondada haweenka ee 30%-ka ah iyo dadaalka loogu jiro in doorashada sanadkan ee 2021-ka looga miro dhaliyo hirgelinta qoondadaas.
Waxaa socda qorshayaasha qabashada doorashooyinka federaalka oo lagu dooranayo mudanayaasha labada aqal iyo madaxweynaha, waxaana deegaano badan oo dalka ah ka taagan loolanka loogu jiro kuraasta golayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadii tan ka horreysay ee dalka ka qabsoontay waxaa jiray ololayaal iyo dadaallo xoogan oo loo galay sidii haweenku ay ku heli lahaayeen qoondada loo asteeyey ee 30%-ka ah. Inkastoo aan si buuxdo loogu guulaysan xaqiijinta hadafkaasi, ayaa haddana sidaas oo ay tahay waxaa la gaaray in haweenku ay matalaad badan ka helaan golayaasha baarlamanka federaalka ah iyo kan wasiirada intaba. Si taas la mid ah ayaa haween fara badani waxa ay hadda wadaan dadaallo iyo qorshayaal suurtogelinaya in haweenku ay buuxiyaan qoondada loo asteeyey ee 30%-ka ah.
Waxaa muhiim ah in haweenku ay u istaagaan islamarkaana ay awoodooda isugu geeyaan sidii ay ku heli lahaayeen xaqa ay u leeyihiin matalaada siyaasadda. Doorashadii dhacday sanadkii 2016-kii, haweenka Soomaaliyeed waxa ay kuraasta golayaasha baarlamaanka ka heleen 24%. Hase yeeshee doorashada sanadkan ee 2021-ka waxa ay doonayaan inay buuxiyaan ugu yaraan qoondada loo asteeyey ee 30%-ka ah.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano dadaalada socda ee ay haweenku ku doonayaan ka mid noqoshada golayaasha go'aan gaarista ee dalka, ayaa waxaanu barnaamijka ku marti qaadnay wasiirka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Fahiimo Cumar Cismaan, iyadoo islamarhaantaasina ka mid ah haweenka dadaalka weyn ugu jira sidii loo heli lahaa qoondada haweenka. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inay nooga waranto heerka matalaada haweenka ee golayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda goboleedka ee Koonfur Galbeed ee aan aniga matala maanta waa midda keliya ugu dhow oo fulisay matalaada haweenka run ahaanti, oo hadda shirkii ugu dambeeyey ee 2020-ka go'aamadii doorashooyinka lagu qaadanayay oo ahayd inay haweenka ku yeeshaan 30% uu maanta madaxweynihiina sharafta badan mudane Cabdicasiis Lafta Gareen uuna siiyey horta guddigii loo magacaabay doorashada inay ka qayb noqdaan saddex gabdhood. Horta haddii aan aniga dowladda goboleedkeena aan ka hadalno, run ahaantii annaga horta 30 waan haysanaa. Kuma aan ahay kasoo jeedo wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed wasiirkii, annaga wax naga maqan hadda waqtigan xaadirka ah ma jirto. Dhinac federaal oo doorashooyinka ahna uu ballan noogu qaaday inaan helayno sidii aan hadda u haysano ka goboleed, dowlad goboleed ahaan. Waxaan u arkaa baarlamaankana inaan waayin doono insha Allah, aan heli doono oo hadda diyaar uu noo yahay madaxda sare, ha ahaato dhinaca baarlamaanka iyo madaxweynaheynaba ay diyaar noola yihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaan dowlad goboleedyada kale iyo federaalkaba inay iyagana sidaas oo kale kudayasho ay muujiyaan. Sida ii muuqatana inaan helayno ani ahaan aan u arkaa.
Marka maxay yihiin caqabadaha hortaagan xaqiijinta in haweenku ay ka qayb galaan siyaasadda iyo hanaanka go'aan gaarista dalka?
Horta caqabadaha ugu waaweyn oo annagana haysta waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, odayaal dhaqameedka beelaha gaar ahaan, oo weli maskaxdooda ku dambaysa in haweenka ay mateli karin siyaasadda. Taas waa horta caqabada ugu weyn, iyo in haweenka badankoodaba aysan haysan dhaqaale ku filan run ahaantii oo ay uga qayb galayaan ololaha doorashooyinka.
Adigu ka wasiir ahaan maxaad ka qabanaysaa xal u helista caqabadaha haweenka ka haysta ka mid noqoshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Wasaaradda haddaan anagoo ku hadlaya magacayga, wasaaradda waxay xukuumadda Koonfur Galbeed ku dhiirigelinaysaa in haweenka ay u dejiso shuruuc iyo barnaamijyo iyo nidaam siyaasadeed oo maamul goboleedka si sinaan buuxda loogu sareeyo oo sareyso u dhacdo. Marka wasaaradda waxay dejinaysaa barnaamijyo in haweenka intii suuragal ah ay isu soo sharaxaan jagooyinka la isu doorto. Wasaaradda waxay kaloo u ololeynaysaa in musharaxiinta haweenka, aniga ku hadlayo dhinaca Koonfur Galbeed, 50% laga dhimo lacagta dhigaalka ee laga doonayo qofka musharaxa ah, iyo in ay abaabusho ololo Muddo dheer soconaya oo lagu wacyigelin bulshada, gaar ahaan odayaal dhaqameedka ah muhiima Soomaaliyeed, lagana dhaadhiciyo in ragga iyo haweenkuba ay siyaasiyiin sharci ahaan iyo maamul ahaanba u siman yihiin.
Fahima, maadaama ay soo dhow yihiin doorashooyinkii heer federaal ee sanadkan 2021-ka, qorshayaal noocee ah ayay haweenku u ololeyn karaan si ay si guula ugu helaan matalaada 30%-ka ah ee baarlamanka qaranka?
In la wacyigeliyo xoogaa odayaal dhaqameedka iyo maamulka, inay waajib lagu waajib yeelo qabiil kasta inuu soo gudbin karo saddexdii qof oo rag ah waa inay ku jirto hal habeen. Waayo markuu qofka saddex rag yahay oo hal habeen la siiyo, waxaa meesha ku cad inay koontadii ay ku laheyd ay heshay. Waxay ii muuqataa in isbeddel weyn ay dhici doonto oo doorashadan xataa sidii loo baahnaa ay u dhici doonto insha Allah, oo 30% aan heli doono haweenkaasaan nahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd wasiirka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Fahiimo Cumar Cismaan, oo barnaamijka marti noogu ahayd.
Weli dhegaystayaal, waxa aad la socotaan qeybtii 219aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee bal aan markan eegno waraysi aanu la yeelanay Caasho Cabdulle Siyaad oo ka mid ah ururada haweenka ee sida weyn ugu ololeeya ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya. Su-aasha ugu horeysa ee aan weydiinayna waxa ay tahay: marka aad eegto waaya aragnimadaada, maxay muhiim u tahay in la kordhiyo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda dalka?
Waxay horta muhiim u tahay inay dumarka qayb ka noqdaan. Sidaad og tahay, dumarka waa lafdhabarka dalka iyo bulshada. Dad badan ma aaminsana taas, laakiin xaqiiqda jirto waa midaas. Haddii marka dadkii lagu qiyaasa hadeertaan wax istiriyey malahane, 60% ama 50% in ka badan ay dumar dalka yihiin, oo haddana masiirkoodii iyo danahoodii aan cidno u hadlayninoo miiskii wadatashiga iyo go'aamada lagu gaarayay ay cidno u fadhinin, raggiina dana kaleeta ay ka shaqaynayaan, horta waxay muhiim tahay inay dumar miisadahaas wadatashiga ee go'aamada adag dalka uu leeyahay lagu gaaro in ay fadhiyaan. Marka horta muhiimadda koowaad waa middaas. Midda kaleetane, marba haddii horta ay go'aamadii ka qayb qaadanayso oo wixii u dana dumarka ay yacni miiska soo saarayso ama ay ku doodayso ama ay u doodayso, kama marna raggii oo qoys ay u doodaysaa, qoyskana raggii waa ku jiraa. Marka dumarka ma aha inay shaqsi u doodayaan ama shaqsi wax u raadinayaan, waxay u raadinayaan wax oo wanaagooda ka talinayaan waa qoyskii waaye. Qoyskiina wuxuu ka kooban yahay maamadii iyo odaygii iyo caruurtii. Marka intaasaan annaga u dadaalaynaa oon u doodaynaa oon u rabnaa in wax fiican loo qabto si waddankan horumar aan u gaarsiino.
Caasha, ma la sameeyey dadaal ku filan? Haddii ay jawaabtaadu maya taase, waa maxay sababta loo sameyn waayey?
Tahay Fatxi, horta dadaalka waa goorme marka waqtiga aad ka hadlaysid? Ma dadaal la sameeyey oo hadeertaan ahaa mase dadaal hore? Dadaal hore runtii waan soo samaynay, kasoo bilow 2000 iyo 2000 Carte kasoo bilow. Dadaalka waa soo socoyey ilaa iyo Carte, ilaa iyo Garowe 1 iyo Garowe 2, ilaa iyo madashii oo maxaan ku rahdaa lagu maamulayay dalka, ilaa iyo 2016-kii iyo ilaa iyo hadda aan joogno. Marka dadaalkii hore waan kusoo guulaysanay, gabdhihii marba meelay soo gaareen, especially kuwa baarlamaanka noo fadhiyo, kuwa maxay ahayd gabdhaha noo fadhiyo, wasiirada noo ah. Dowladdan hadda joogto bilowgeedii ilaa iyo gabdho ka badan gabdhihii hore, lix wasiir iyo wasiiro ku-xigeen iyo ayaan helnay, inkastoo hadda qaar la dhidhimay oo lagu bebedelay rag, laakiin faktii horeeto gabdho fiicanaa soo galay golaha wasiirada. Xildhibaanadana waxaa soo galay 24% hadda fadhiso oo horey aynaan u haysanin.
Ugu dambeyn Caasha, maxay tahay aragtidaada ku aadan arrinkan 10-ka sane ee soo socda? Ma kula tahay in la gaari karo hadafka matalaada iyo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda?
Mise ku rajo weyn tahay inay ka badan karaan tirada la raadinaya hadda?
Waddankana gacanta ay ku qabanayaan 10-ka sano oo soo socoto. Waa hal shardi, waa marka sanada soo socoto ee doorashada soo socota 24, 25-ka, haddii aan aadno hal qof iyo hal cod. Waa la ogyahay gabdhaha dadaalkooda, laakiin waa la xaqiraa. Waan tegaynaa, dalka gacanta annagaa ku qabanayno. Wadamada ay gabdhaha haayaan sida Ruwanda iyo maxay ahayd, waad u jeedaayo horumarka ay dadkooda gaarsiiyeen. Annagana sidaasaan rabnaa inaan dalkeenna horumar gaarsiino. Annaga gabdhaha Soomaaliyeed sidoodaba waa ka naxariis badan yihiin, waa u naxariis badan yihiin mujtamacooda.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Caasho Siyaad oo ka mid ah haweenka sida weyn ugu ololeeya qoondada haweenka ee golayaasha siyaasadda ee dalka, waxaana ay u waramaysay barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe kala hadlay sidii loo abuuri lahaa jawi wadahadalkaas oo suurto gelin kara hanaan dib u heshiisiineed oo ka hirgala dowlad goboleedka Hirshabeelle. James Swan ayaa waxa uu muujiyey muhiimadda weyn ee ay leedahay in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan dadka qaar ee deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in dadaal badan la geliyey adeega caafimaadka ee dalka Soomaaliya, kaas oo ay sheegtay inuu suuro geliyey in caruur fara badan oo Soomaaliyeed ay ka badbaadaan halista cudurrada kala duwan, kuwaas oo ay hore dhibaato uga soo gaari jirtay caruur aada u fara badan.
Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena, ballan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhagaysanno tix yaroo gabay ah oo uu inoo mariyo Liibaan Cabdi Warsame.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta hayaa tix gabay ah oo aan uga hadlayo ahamiyadda ay leedahay haweenka in laga qaybgeliyo howlaha dalka dhinac kastoo ay yihiinba. Wuxuuna yidhi: hodanay hawaalaha adduungelinba waa heere, karti iyo hufnaaniya markay howlkarnimo joogto, halabuur farshaxan iyo aqoon haybad lagu faano, dadka hibada loo siiyey ee heerka sare gaaray hindisooyinkoodii waxay hibatallaabtoodu, waxaa jira halbeeg lagu cabbiro himilo xeel dheere, annaguna haldoorrada cilmigaga lagaga heebaysto. Hodan baan ka nahay oo markaan hoos u yara eegay, waxaa jira haween door ahoo hirashada doonto, hoodiya ayaan u leh misana hawsha lagu aadsho, hagardaamo aan gelin rag bay heryadood cunay. Ha yeeshee hawaalaha mar baa lagu hungoobaaye, adduunyadan haweeran ee dulmigu aad u halakeeyey, garowshiyo habluhu kama helaan hiillo wadareede, haladaygu waa sida markay hadasho taagteeda, waxaa jira haween lagu afjigo hayso ubadkaaga. Hawraarta suugaanta aan hoga tusaaleeyey, habilaawahaan garan haddaan hoos wax ugu sheego, adduunyadu hayaankay gashii hilinka ay qaadday, halxiraale weeyee dunidu horumarkay gaartay, hilbo wada dhashaa maamuliyo hooyo ubadkeedii, haddii aan haween jiri lahayn hawsha kala gooya, hindisooyin waariya aqoon lagama haageene, taladay hayaan iyo waxay hibatallaabtoodu hagar looma quree haddaan lagaba hoos qaadin, horumarinta beeshiyo dalkan lagu hubroonaaday, halgankii la soo wadagaliya hawsha nugu foogan, hana qaadi maysee waxaan hadal ku soo gooyey, haweenkiiyo raggoo wada jiraa libin ka soo hooya.
Tixdaasi gabayga ah ee uu inoo mariyey Liibaan Cabdi Warsamana waxa ay gabagaba u tahay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.